Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa taagan gaadhi uu saaran tahay raashin deeqa, raashinkaasoo loo gudbinayo dadkii ku tabaaloobay abaaraha oo ay ka mid yihiin dadkii cudurrada ay ku dhaceen. Waxa saaran raashin ka kooban. Marka raashinkaas waxaa la geynayaa, haddii Ilaahay ogolaado, dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen, dadkaasaana la gaadhsiin doonaa. Waxaana soo bixiyey dad ku tabarucay oo ka midnima oo ka mid ah ururka Midnimo, ururkaasoo ugu deeqay dadkii tabaradu ay ku soo gaadhay abaarihii ka dhacay waddanka. Markaa dadkaasoo loo gaadhsiin doono, haddii Ilaahay ogolaado, 100 qoys. Waan halmaamay baan umalinayaa markii hore. Marka deeqdaa waxaa la gaadhsiin doonaa degmooyinka ay ka mid yihiin Daroor, ay ka mid tahay Sheekh Yunis, waa halka dadka ugu badan ee baahidu ay taallo, halkaasoo ay dadkaasu ay xanuuno badan ku dhaceen, waxna xoolihii ay ka baxeen oo dadkaasu iska farfadhiyaan meel cidlaa. Marka roobka hadduu da'ay, dee dad baan haysanba waxay cunaan oo xoolihiina ay ka baxeen oo meel cidlaa iska fadhiya. Markaa dadkaasaan insha Allahu tacaala ugu talagalnay, waana la gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Gaarigina waa arkaysaan, markaa hadduu dhaqaaqayaa. Deeqdan ma aha tii u horreysay, waa tii saddexaad ee intii wiigan la qaado. Marka saasaan ayaanu dadka u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deeqdana waxaa gaadhsiinaya ururka Midnimo.